Daawada qaybtan, qaybtii afraad, waxaan runtii jeclahay ummadda Soomaalida in ay laba maado labadoodaba waa runtii waan dhahaya. Dadka Soomaalida caadiga ah innaga oo kale ah, dee shacab baynu inagu nahay, awoodna gacanta kuma hayno. Runtii dadkeena markaasi inagoo kale ah, waxaan dhihi lahaa mar walba iyo meel kasta iyo si walba war la heliyaaba tale la heli, aynu adduunka la soconno, si weyna u fahanno dynamic-ga siyaasadeed, kor u kaca iyo hoos u dhaca, wax walba oo maaragtay soo kordha iyo wax walba oo sii maaragtay socda aynu la soconno. Oo waxaa la yidhi marka kastoo aad war hesho waxaad gaari kartaa go'aan fiican, waxaad qaadan kartaa mowqif wanaagsan, waxaad fahmi kartaa meeshaad u socotid, waxaad garan kartaa yani waxa kaa horeeya, waxaad ogaa kartaa oo kale oo aad aad iyo aad iyo aad mar walba u fahmi kartaa sida ay wax yihiin caalamka. Dadka mas-uuliyiinta ee dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda hayana waxaan dhihi lahaa bal fikrad un keeno. Maalin walba ummad ku faani karta ma jirto dib socod iyo baryo iyo maalin walba waa dhahnaa. Waxaana aaminsanahay hadeerta anugu bedelka shacabka la wacyigeli lahaa more in dowladda iyo mas-uuliyiinta la wacyigeliyo. Taasaan aaminsanahay oo ay kuwii inaga ayna wacyigeli lahaa runtii inaga ina odhan lahaa war hoy ah, waxaa sameey, waxaa sameey, wax inoo sheegi lahaa ee laga yaabo inay cashuurtii waddanka wax kusoo barteen, laga yaabo wax badan inay qabseen ayaan leenahay. Runtii idinku waxaad samaysaan bal wacyi gasho, adduunka la qabsado, runtii bal fikrada keena, afkaaro iyo ideology iyo siyaasad waddanka lagu hogaamiyo. Taas waxaan oga gol leeyahay mar walba waxaa la yidhahdaa dadku wuxuun in la dhaliilo waxaa ka wanaagsan mar badan in talooyin wax ku oola la raadiyo oo talooyinka wax ku oola la raadiyo adduunka. Markaa hadeerto waad aragtaan waa laisku baxbaxsanayaa, waxaa jiraya digdig aad u badan baa adduunka ka jiraysa, wadamadii qaar baa isku dhawaanaya. Markan oo kale lama jaha wareero, waa marka ugu wanaagsan tahay haddii xariif la helo, qof xariif haddii la helo oo siyaasiya oo wax yaqaano, waa marka la kala faa'iidaysto. Wadan kasta aad wax u sheegi karto, waayo markan oo kale wadanku markuu wadamo kale la dagaalamayo, iska daa wax kale ee halka cod ee golaha guud ee Qaramada Midoobay laiska dhiibtay iska formalka ah baa macno weyn sameeyo, wax lagu bedeshaa. Marka inaad ku dhaxafato lama rabo siyaasadda. Markan oo kale weeye markaad door qaadan kartaa, wadan kastaad wax u sheegi kartaa, odhan karto nimay annaga maanta arrintan baan u baahannahay, waxaad nala qaban kartaa nala qabta, anaga tan nala sameeya, maya tan idinku nala sameeya. Maanta oo kale waaye marka oo la kala shaqaysta, wax la kala dilaalo oo wadankaaga loo raadiyo cilaaqaad wanaagsan oo la yidhahdo annaga maaragtay arrintaas maalgashi baan uga baahannahay, taas waxaan uga baahannahay maaragtay wada shaqeyn, ciidankaas inaad dhisanaan rabnaa, agab military baan u baahannahay, tan waxaan laakiin se innaga nasiib darradayna haysata waxaa weeye shaxaad un baynu meesha ku haynaa. Waa ordaynaa, waa shaxaadanaa, waa tegaynaa, waa baryatamanaa, waa soconanaa, waa maaragtay shaxaad aynu lacag ku duldoonayno keliya, oo iyadoo laga yaabo inaynu intaa soconano, intaa lacag inaga baxaso, qarashaad fara badan inaga baxayo, marba meel diyaarad loo saaranya la odhanayaa shaxaatag baanu hayn. Waxaaba laga yaabaa inay ku fileedba intan tigidhada iyo diyaaradaha laga dhiganayo. Kolka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida ah mar walba, walaalaha meel walba iyo si kastoo aad joogtaan, waxaa loo baahan yahay walaalayaalow wadankeena inaynu fahno in adduunku uu runtii si walba iyo meel walba uu inoo dhaafay, si walba iyo meel walba ina laga dhaafay dhinac walba. Mana nihin ummad u qalanta intaas, uma qalano. Waa ummad baynu ahaa jirnay sharaf iyo milgele, ummad baynu ahaa jirnay jiri jirtay oo la yaqaanay, ummad baynu lahaa jirnay walaalayaalo muuqan jirtay oo caalamka wax ka ahayd. Waxaan kusoo kaga tegaya qeybta Soomaalida ku saabsan waanadaas ah in ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta meesha jooga ay runtii la yimaadaan concept iyo aragti siyaasadeed, horumarineed, wadaniyeed, qab iyo maaragtay miisaan ku dhisan oo ka weyn qabyaaladan iyo cunfigan iyo curfigan maalin walba la faafinayo ee aad iyo aadka jiibka u ah. Runtii waa taa waa kaga tegayaa. Waxaanaad ogaataan mas-uuliyaddan qof walba mas-uuliyaddan qoorta loo geliyey oo laga yaabo isagu inuu isleeyahay fariid baa tahay oo ala nin ka tegay baa tahay, waa lagu doortay, waa kan, waa itixaan waxa qoorta lagu geliyey, waa itixaan weyn, waa waxa lagugula xisaabtami doono. Runtii waa halis, waa maaragtay ii sheegeen waxaad noolaa kartaa waa hadday badato waad ogtahay intay tahay. Kolka taa waxaan kaga gudbayaa arrimaha kale ee adduunka maanta ayaguna inoo muuqda. Waad aragtaan siyaasadaha kale ee adduunka sida weyn isku bedelaya ama siyaasadda marba dhinaca aadasa.
Waxaa ka mid ah oo muuqata arrinta Iran oo iyaduna muhiim ah. Iran waxaad moodaa wadaadadii muddo badan oo 40 sannadood oo wadankaasi ka talinayay in hadda lasoo kubaareeyey, iyaga lafkooda inay aad iyo aad iyo aad awoodoodii hadeerto ay usii wiiqmayso, oo maaragtay dadkii ay nacayaan ama dadkii lagu kiciyaan dhaho si kale, weliba dumarkii lagu kiciyey. Waana meelaha aad moodo inay iska shabahaan meelaha inta badan caalam islaami dumarka xuquuqdooda ayaa maaragtay la yidhahdaa. Waxaana la doonaya in la iibiyo horta fikrad ah dumarka xuquuq ma siiyaan muslimiintu, taasoo hadeerta Iran moodo in loo adeegsaday, ayadana hadeerta arrin halis arrintooda ay marayso. Marka iyadana kolley waxay u baahan tahay farsamo inay kaga un yimaadaan oo ay wax farsameeyaan oo ay runtii dee ay arrintaasi ka garbaxaan bay u baahan yihiin oo ay sida ugu wanaagsan u subiya. Lakin arrinta laga galay ama meesha laga galay waxaa weeye waa arrinta xijaabka. Arrinta xijaabka wey arrinta laga galay. Arrinta xijaabka iyaga doodoodu way caddahay. Waxay leeyihiin annaga doodayadu waxaa weeye ama ay leeyihiin annaga arrinta xijaabka kitaabka qur-aankaasi horgay, lakin annagu dadka waa ku ilaalinaa, waa ku ilaalinaa bay leeyihiin. Waa saas ayay Iiraantu leedahay. Iiraanna markaa kolley waa laga yaabaa in ay maaragtay dhibaatadaasi ay sii socoto muddo oo ay sii adkaato ama ay sii maaragtay wejiyo kale sii yeelato. Waxyaalaha kale ee maaragtay muuqda waxaa ka mid ah qaaradda Afrika dhaqdhaqaaqyadaasi ka jira, oo runtii iyaguna wadamadii qaaradda Afrika ay moodo inay hadeerto qaarkood ay shirshirayaan, isku soo dhawaanayaan, kuwo kale inay samaysanayaan nidaamyo isdhexgal ah oo dhaqaale, oo hadday kamid tahay ururkan ECOWAS ee ku dhawaaqay haddana dhismo weyn ee Lagos, magaalada aan dhaho Abuja, ee xarunta dalka Nigeria ka samaysteen, iyadoona muhiimad weyn tahay. Dhaqdhaqaaqii ka soconayay East Africa weydinka ogaa. Ethiopia waa tan soo xakaakubtay, iyaduna hadeerto dib usoo noqotay. Marka waxaasan isha ku hay doonaa mar walba Horfadhi Media. Fadlan qeybta koowaad iyo qeybta labaad oo xogo badan ay la socdaan qeybta Horfadhi TV kala soco, fadlan soo raac. Amaanala.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aad ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.